Baan laga tegayn, dhiig baan laga tegayn, gacanta la isugu geynaya. Qodobka saddexaad oo ah miidiyaha labada reer waa mamnuuc. Intaas horena waa uga hadalnay. Waxaan farxadii ah inaan maanta halkan goobjoog uga ahaano, maqhraatina ka noqonno nabadeynta iyo wada hadalsiinta labada beelood ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee tolka ah, ee muddo xurguftu dee dhex taallay, ee ninkuu ku kala dhintay, ee wax kala tabanaya, in saaka aynu halkan isugu nimaadno hawshoodii mar labaad. Guddida iyo qaabkii usoo dhigtay hawsha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa soo shaqaysay, laba qodob bayna ku soo ururisay arrintoodii. Waa dhiiggii dhacay, ninkii dhintay marxuumka Ilaahay u naxariisto, hawshiisii iyo deegaankii wax lagu kala tirsaday oo ay caddeeyeen inay tegayaan oo halkaa hawshii ku gelayaan. Labadaa qaab bay usoo dhigeen. Ajandahana waxaa hayaa iyo jadwalka hagaya guddida, siday usoo dhigtay baana loogu shaqaynaya. Annaguna dee waa maqlayna, makhrataanu ka nahay. Guddidan waa guddidii aan dee sii magacaabay, suldaanku baa ku soo biiray intii aan hawsha tan maalintii halka ka tegayey ee aan safarka u baxay caafimaad aan usii magacaabay. Waa guddi diiwaan gashan oo heer gobolla u diiwaan gashan oo faylka ugu jirta guddoomiyaha gobolka ilaa heer wasiir oo wasaaradda dakhliguna hayso. Guddidii wafdigii heer qaran nala joogay ay nala ogaayeen maalintii hore. Hadda muddo 3 bilooda baan maqnaa oo isugu keen dambeysay. Maalintaa waa la isu kiin diray inaad soo fadhiisataan, iyadoo xaaladdu meel xun dee ayadaan ba isuba iman karayn baa naga aqbashay inaad isu timaadaan. Waxaa naga aqbashay inaad isku noqonaysaan maalintaa oo idinku is arkaysaan, isku horraysiinaysaan. Kolley dee intii waxbaa ka dambeeya, dee xaalad kalaaba dhacday oo dee dil kalaa dhacay oo dee beelo kaloo aynu walaalanahayna dhex maray, ma suuroobin oo dee saakii halka ka muuqatay inaan intii kulmin. Guddidii awalna waxay ahayd ballantu haddaad dhammaysan weydaan inaad guddida ku soo celisaan oo guddidu dee hawsheedu markaasay dee bilaabmaysa. Maantana dee guddidii bay kusoo noqotay, kalsoonidiina waa u dhiibteen, qaabkay idinku hagaysana waa taa keentay. Maanta dee tol baa gacanta arrintii ku haya, la wareegay, laydinka baryi maayo. Xadhiggiinnii baa gacanta ku haya hawshii, waa idinka wareegtay. Wixii halkaa idinka soo baxaa ku hadashaana xukun iyo go'aan baa laga soo saaraya. Waa nasiib darro inay intaa in leeg hawshaasu Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax ku qaadato oo ay dhammaysan kari waayaan. Waayo darrooyin soo kordhay, waana qadar dhacday. Waxaan leeyahay ceebtay naga maydha, yay dib u dhici ilmaad rayaal tolow hawshaas ay naga soo afgo'do. Arrintaasu way nagu rafatay, yay dib inoogu rafatay. Degaan baan laga tegayn, dhiig baan laga tegayn, gacanta la isugu geynaya. Waxaanu aanu ku darayaa guddida qodobka saddexaad oo ah miidiyaha labada reer waa mamnuuc. Intaas horena waa uga hadalnay. Miidiya dambe nin lagu soo arko waa ka guddoomiye gobolka iyo taliyihii qaybtu maqlayaan. Labadaa nin dambe dib usoo ka hadla arrintaa, inta gacanta loo dhinac u dhacayso tallaabaha laga qaado iyo waxay idinka codsadaana u fudaydaya, kula shaqeeya. Guddida aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka muuqataa diyaar baa u tihiin nabad. Waa idinka muuqataa inay isu hilowdeen. Waa idinka muuqataa inaynaan kala maarmayn. Waanu ognahay, waana wada joogtaan, laakiin isku dhiirashadiinnii inaad hawsha si toosa idinku u gashaan bay idinka yara dhinayd. Haddana sharaftaa iyo karaamada iyo quruxdaa idinka muuqata, ku soo dhammeeya wax.